Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay hakad ay ku jirtay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana cabashooyin xooggan ay ka muujiyeen bulshada magaalada Gaalkacyo, ayaa arrinkaasi waxaa maanta go-aan ka soo saaray maamulada degmada Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug. Guddoomiyaasha labada dhinac ayaa si wadajira u kormeeray suuqa Gaalkacyo si bulshada magaalada ay uga dhaadhiciyaan qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo hakad ku jirtay, waxaana arrintaasi soo dhaweeyey bulshada iyo ganacsatada suuqyada Gaalkacyo. Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, iyo sidoo kaleeto Maxamuud Yaasiin Tumey, duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, oo si wadajir ah saxaafadda ugala hadlay bartamaha Gaalkacyo, ayaa sheegay inay socon doonto qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, ayagoona xusay in tillaabo sharci ah laga qaadi doono ciddii ka hor timaad go-aanka maamulada ay soo saareen.
Maanta waxaan halkan u nimid labadii maalmood lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo brobaganda lagu abuuray, dhaqaalaheedii jahwareer baa la geliyey, dadkii masaakiinta ah oo lacagaha kaashka watay baa la dhibaateeyey. Arrintaas waxaan u sheegaynaa dadweynaha brobaganda beena bay ahayd oo suuqa la soo geliyey. Dhammaan sariflayaalkii iyo kuwii xoolaha ka ganacsanayay iyo kuwa badeecadaha kala gedisan gada ee reer Gaalkacyo labada dhinacba waan soo marnay. Xaaladdaasna waxaan isla afgarannay in caadi lagu soo celiyo laga bilaabo saacaddan. Ciddii lagu arko oo sicir ka gedisan waxgadaysa ama lacagtii Soomaaliga ahayd wax lagu kala gadan jiray diidaysa, waa la xirayaa, tillaabo sharciga laga qaadaya. Ma yeelayno in shacabka lagu cayaaro. Islaan 100,000 oo shilin sidata oo subaxii ku soo raadsatay nolol maciishad in la yidhaha lagaa qaadan maayo ama $2 iyo wax lamida lacagteedii looga dhaco, suurtagal maha, la yeeli maayo. Sarifku sidii uu ahaa buu ahaanayaa.
Arrintan waxay ku saabsan tahay saakan aan meeshan ugu qabanayno shirkan jaraa'id. Sida guddoomiyuhu sheegay, arrin la soo geliyey suuqa oo khalkhal abuuraya xagga sarifka ah iyo lacag Soomaaliga oo lagu jahweerarinayay dadka rayidka oo danyarta ah. Arrintaasi saakay markii aan samaynay kormeer, waxaa ogaanay inay ay tahay wax khalkhal ka keenay meelo kale, qaado la xirayo, la maxkamadaynayo. Arrintaas sidaasaan ku dhammaysanay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo ganacsatada oo runtii si fiican noo aqbalay.